Maxaa xalahoo u bannaan? Ma inay gurigeeda iibiso oo cunugeeda
Sheeko yaraa idiin sheega.
Way adag tahay walaahi arrintaas.
dayacdo oo la yidhaahdo waa garoobad, mase ninkaasaa khayru mas-uul ahoo gabadhaas dayacay oo cunugiisana bannaanka dhigay? Gabadhaas hadda ma wax dembiya leedahay? Ma lahan.
Ma lahan. Sahra, ku soco abaay, waa aamusneed baa soo dhawaaw.
Intaa sheekada bilaabin, Yasmiin yaa kaa dhex galabo. Mawduuca laga hadlayay, yani jacaylka iyo waxa saas, mawduucaas waa sax hadaas. Yani adiga waxaa dhahday dareenka, yani oo inaa guursid aa rabtid jacayl ma ahan. Taa aa rabay, yani luuq bay iiga jirtaa inaa ii waadixisid. Naftiigna waa wataa yaasi ogaada.
Gabar maa tahay?
May.
Hore wax makuu soo mareen?
Yaa.
Okay, wax markaa rabaatid maaragti wax kaa maqan yihiin, yaa may fahantaa?
Haa, yes.
Waxa ku haayo af Soomaaliga wixii lagu dhaha ma aqaane. Kolley wax markay ku haayaan aan nin rabtid ama naagta, ninkuu naag rabo, nimanka waxaa la shaabaa waalayso, naagahana way qabaan, ma fahantay? Markaasoo kale waxaa u baahan tahay ninaa u baahan tahay ama naagu u baahan yahay. So dareen waa so markaa nin la kulantid.
Hamuun, hamuun baa leedahay, hamuun, hamuun.
Saa u ogaatid, waxaa samaysaa saa u ogaatid soon.
Okay, qof aadan jecleen laakiin yani dareen ba uma qaadaysid dee.
Hormoonka maskaxdaada kuu sheegaya inuu qofkaanayta qofkaaga yahay, qofkaaga waa that's why.
Ah, maskaxniin baa kuu sheegaysa, habari language-kaaga kuu sheegaya.
Faamilkaaga u keen Faamilkaaga wax lagu dhahayo muslim markaa tahay inaa faamil kuu keentid, aa isbartid, waxay arkayaan qofkan runtiisay arkayaan, ileen dareema waalooyo mogta.
Iyagu meel dheer ba wax ka arkayaan, ha.
Adi laakiin aan dhahno qooqa ku hayo. So waxaa samaynaysid waxay tahay laba rakacna ka duko, haddaa soomi kartid ma soom.
Wali waxaad tiraa haddii Ilaahay khayr ugu jiro isii, haddii kale
Faamilkana u keen. Faamilka way arkayaan, faamilka way arkayaan. Haddii kaleetana 2 bilood sii horeha ku degdegin, adaaba arkay dareenkaasaaba iska degaya. Markaasaa leedahay, war waxaana goormaa la socday, qofkaana muxuu ahaa, wubii dhibay.
Maxay ku su-aashay ku weydiisay maxay ahayd, Yaasmiin, inanta?
Waxaa qofkaan aan leedahay yo waxa waay waa degtay ah maalinta, laakiin arkaysa qofkaasayta ninaa rabtay.
Su-aashay ku weydiisay maxay ahayd?
Dareenkii waadixiyay tiri aanana jaceylka ahayn oo qofka oo ku siraay, dareenka ku siraay maxay tahay igu dhahay hadday waraan dhahay.
Okay, Kow, ninka markuu ku baranayo hadduu kaaga bilaabo waan kaa helay, waan cuntadan kaa dhex arkay, hadda eeg adigu xumaad noqon yaa ilaa adigu dumar baa toos ka qalbi jilecsanta, ma garanaysaa? Waa inaad xuduudahaaga xidhatid, suunka dhexda xoog ugu xidho yaa. Hadduu ku yidhahdo waan kaa dhex arkay, xalay maan seexan, diyaaradahan anaa waxaan ku riyooda marka kula fuushan, waxyaabaha ku yidhi waa wuxuu kugu soo jiida, daminku kugu soo gelinaya, moogta?
Meel buu u socdaa.
Nin aan ku aqoonin baa ku odhanaya xalay baas ka kaa dhex arkay. Waa beenaale, waa tuug, waxba kama jiraan. Hush ku leh.
Socdaa, wax kale uma socdo. Aniga calaamadaha kale
Wuxuu u socdaa keliya inuu inanimadaada ku ciyaaro ayuu socdaa.
Aniga calaamadan ku kasa ninka qooqana ma taqaanaa markuu jirkayga tiltilmaamo.
Waa beenaale kaas.
Jirkaaga ninku hadduu tilmaamo muxtaram maaha. Wuxuu u socdana maaha inuu guri kuu sameeyo, nolol kuula samaysto. Wuxuu u socdo waxay tahay inuu kula jiifto.
Exact.
Dabadaaduu sheegay, calooshaaduu sheegay, naasahaaguu sheegay.
Talabaad, Yaasmiinay, marka 10-ka iyo ilaa 4-ta habeenimo, 3 habeen kula had, muxuu kuu sheegaya? Ninba hadduuna kula hadlin maali cadeey iyo 7-da habeenimo wixii ka dambeeya, imika soo toddobadii maaha, toddobada wixii ka dambeeya inuu kusoo waca maaha. Waa tuug, waa bilaa edan, waa saqajaan hadduu saacadaas kale kula hadlo. Ha, waxba iskuma sheegaysaan. Ha, xisaabii way soo xidhimaa ku xafiisyadu way xidhan yihiin, beri haynoo ahaato. Kaas waa nin sari jiifa, maxaan isku sheegayna walaa?
Ninka hadduu codkaasoo kula hadlaayana uu intuu jirkaaga ka hadlo ama wax ka hadlo ama meel kale wax adiga sexualiteed uu ka hadlo, uu aa aragti inuu guuxaayo, ma aragti waxaad tirahdaa, "Nabadey."
Go, go, go. Yes, kas u sii sabaaxadda.
Orod. Haa, laakiin haddii lagugu seexiyo huhu huhu lagu
Maanta oo dhan maskaxdu kaa qabsado dee gabadhaba maskaxda laga qabsaday baa rabta inay reerkii la hadasho. Marka waa waxay habluhu ku lumeen.
Wax walba abaa meher ma ku haya haye, abaa ilaab ma dhigi karo, anaa dhigana, abaa dahab ma kuu gedi kari maya.
Ma soconayso.
Anaa Waa lagugu akhriyey, adi naftarkaa waxbaa ku qabtay.
May.
Saa isku qiimeyso buu ninkana kuu qiimeynaya. Waana qiimahaaga tustaa. Weliba khaasatan markay gabadhu soo guursato, experience bay leedahay oo xuduuday qaban kartaa. Laakiin markaad inan tahay, imika waan kuu sheegay, inan markaad tahay waana very careful noqotaa, because waayo dheh, wuxuu u socdaa keliya inuu dan kaa gaadho. Ninka mustaqbal kaa doonaya waa ninka kaala hadla mustaqbal, guur iyo mustaqbal fiican iyo reerkiina ha soo bartayo, ee walaalkabaa la barayo iyo waxaasaa lagu mashquuliya ha.
Interest wuxuu ku yahay mataqaanaa, maxaa ka shaqaysaa? Maxaa futureka
Maxaa baratay yuu ku yidhahda, dhalinyarada hay ku yidhahdaan iminka.
Ku Jecel yahay sidaa isku daryeelaysid, maxaa qabataa markii free timekaaga, waqtiyada aa haysid. Nin muxtaram taasaa lagu yaqaan. Faamilkaagu rabaa inuu ogaado, yacni lifestylekaagu rabaa inuu ogaado. Waa qof reer magaal ah oona rabo meeshuu galaa inuu iska hubsado. Laakiin qof ku kor wareeganaya jirkaaga le ku kor wareeganaya, kaas meel muu socdo.
Kamaradana ka ilaali, ha u furin. Asxa waxaa dhaanta idinkoo cafeteria ku kulmo, shaah ku wada cabaa.
Waa maya, hadda haddaaba kaamiradii furto, wixii dhan furtaba, yaa banaan ba isku raacaysiin marka.
Ha, waa tan kuleeyahay de kamarada ha barin.
Maya, hadda ma ogtahay wiilasha Soomaalida
Inuu lacag kugu sasabto, uu lacag ku siiyo. Qaar baa, Yaasmiin, hablaha dhalinyarada ka faa'iidaysanaya oo dabadaha jooga, 200-300 baa kuusoo diray, 400, 400-ta ha eegin, intuu kaa goynayaa kaa badan, mustaqbalkaaga uu kaa jaraya.
Haa, intuu kaa goynaa Badan.
Waana tuug. Iska ilaaliya weliba hablaha wadankii jooga, nimanka qurbaha jooga, iska ilaaliya lacagtayda ku sasabanaya.
Walaahi waxaan xasuustaa hooyada habararta, hooyaday baa waxay oran jirtay wadankii marka la jooga la sheeka gabadha haddaa nin la sheekaysid, hooyaday waxay oran jirtay wax kasta hadday dhacaan nin waxa ka qaadanina, wax kasta hadday dhacaan nin wax ka qaadanina.
Waxbuu kugu bedelanayaa dambe nin bilaash wax ku siinaya.
Markaan dhahno, "Hooyo, maxaa dhacay?" Hooyaday wuu nagula ciyaalnimadeedii xataa weligin iyo alin maxaa dhacay markaan waxay oran jirtay af wax cunay xishooyo, haddaad nin wax ka qaadataan idinkana waxbaa laynaga qaadanaya.
Wallahi waa run.
Haa. Nin bilaash wax kuu siinaya ma jiro.
Ha, qof bilaash wax kuu siinaya ma jiro.
Ma jiro. Nimanka ciyaal suuqiintana aad iyo aad ay ugu dheereeyaan.
Hadda Yaasmiin, hadda ma berigii hore walaalay, berigii hore waxaa laga ninku inuu hadiyad kuu siinayay ama dee shopping soo samaysa ku odhanayay, laakiin 10kii sano ugu dambeysay waxaa la bilaabay sheekooyin kale. Ha, sheekooyin kale la bilaabay.
Maya, horta wax badanaa isbedelay, shukaansigana wax badanaa iska bedelay. Wiilashiina ma arag waxay wax ka bartaan ma yaqaaniin. Waatan gabdhahooda la iska daldalanayo wiilashii
TikTokuna wuu la kharibay, TikTokuna aayadan.
Because nimanka ajaanibta weli booskoodii way taagan yihiin. Gabadha markay jecel yihiin fiyoore u keenayaan, banaankay u wadaayaan, banaanka wiifo way la korkorayaan, jalaatay u gadaayaan.
Waa dunidan in adeer, waa dunidan.
Maanta dhan abaay diracee wadataa yah.
Uu ku xiijiyeyba ha.
Balaaya diraceygii dharkayga maxaa ku daba dhigay? Iga daba har.
Yaasmiin, su-aal baa ku weydiinaya.
Mitaankeyga.
Maalinta ciidda markay tahay su-aal baa ku weydiinaya. Qof baad la nin baad la sheekaystay, Yaasmiin, ma hablahan weydiinaya su-aashaas? Waa jamac, waa jamac su-aashaas. Okay, markaad ninka la sheekaysanayso, eeg, ninka jacaylka dhabta ku haya oo maalinta ciidoo kale waa ninka kaa farxiya amba mobiil ku iibiya ama kule dukaanka dahabka ka qaado. Okay.
Hadiyada maalinta ciidda, maalmaha Nin aad la socotid oo maalin ciid ay tahay aanan isdhibin, aan hadiyad haba yaraatay kuu keenin, kaas gurigiisa markaa tagtid wax kuuma soo wado.
Maalinta ciidda, haa. May, waa zero.
Because qof muslinaa tahay, maalinta ciidda maalin ciid waay, ninaa la socotaa, la sheekaysanaysaa, isma soo dhibin. Ciid mubaarak maba lihidba. Hadhow marka naagtiis markaa naqatid guriga tagtid, wax ma kusiinaa guriga, ma hadii kuu keena. Si walbay naagta lacag u leedahay, ninkeeda way u baahan tahay, maa inuu hadiyad siiyo.
Lacagtaada ma isticmaalaysid. Nin markay isguursataan, ninkan lacagtiisa ayaa xaq kugu leh inuu ku biilo, walaal. Lacagta haddaad soo shaqaysato.
Hodane, kolley waa kusoo mareynaa umaleynaa ummadaas adiga, laakiin meel fiicanaa ka taagantaha. Hooyada ducada kuusoo akhrisay ma ogyaa umaleeya walaalay ducadaas hooyada.
Anigoo noloshu iga soo xumaatay, anigu baarfid mihi. Ha, de waan ka soo baxay, way iga soo xumaatay, waan ka soo baxay.
Ciid mubaarak maxaa iiga dhigay ku dhahaayo?
Ha, waxaad sheegaysaa la xaggaas ma arkin weli, waxaanay odhan ciid mubaarak ma arkin, Ilaahay ma tusin.
Nin ku dhahaayo aniga ciid mubaarakteyda maxaa waaye ku dhahaayana waa la arkay.
Waa li casay taasi.
Waa li
Xiran.
Maalintana qoslaay.
Anigoo weydiin baa wasakayga
Maalin ciida wallaahi masajkaas waa lay tusiyey, been waaye ma dhahay, masajkaas waa lay tusiyey. Ah, ciid mubaarakteyda maxaa iigaga dhigaysaa? Ciid mubaarak
Geeya muurkii ka soo baxday, muurkii anaa ka soo baxay.
Laakiin laakiin Yaasmiinay, adiga markaad wax iibsato hadiyad
Waa xagjir bay tiri Hodane. Bal horta Hodanay dee hal mar muurka ka soo baxaaye.
Ha, haddaa adiga Yaasmiina, inaadan Ilaah baa kugu dhaarshay, adigoo si kasta lacag u haysta, walaal, qof aad isjeceshiin, faraawilna ha noqotay iyo xabad shukulaadan ha noqotay, marka wax ku kale way kaaga qiimo badantay, soo ma ogid, walaalo?
Aniga adigu bisad iyo jiir baynu isku noqonay maanta.
Of course.
Ah, of course.
Way ka macaan badan tahay.
Wallaahi bilaahi, so funny, Yaasmiin.
Jeceshaa barfuunku kuu keena xataa wallahi markaa isticmaalaysa.
Maasha Allah. Isaga
Iidaasaan ku keenay.
Iidaasaan ku beeray caawa. Wakaas hadda waan kaa tegi karaa, Yaasmin, jacaylku soo dhaweysa.
Waka Yaasmiin, jacayl ciyaar ciyaar kugu dhicin.
Wakaa aniga way daba dhiganaysaa nabalukaaga.
Mataqaaneen. Aniga horta ka helitaanka koowaad waa ku fiicana kadib.
Jacayl yuu kugu dhicin.
Maya, ka helitaan baa ka horeysa, Yaasmiina, jacaylka ka helitaan baa ka horeysa.
Faamilka waxay Faamilka waxay dhahaan waa Yaasmin jecelkeeda 2 bilood.
Way daba dhiganaysaa ku teen. Iidaasaan ku keenay, iidda mayla aragteen?
Caqligaaga badan.
Ee,
Wax walba arkaa.
Wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida ee iidaya ee maaragtay sawirada iska soo qaada iidda, gabadh kasta Soomaali waa gabadh qurux badan. Waxaa daba taagan bahal yaroo humbulan baa daba taagan oo yaroo gaaban.
Nej, vad ska du kolla kan
Iidda Nimanka Soomaalida wax ka foolfool xuni ma jiro.
Maxay tahay waxaas?
Inamadii Soomaaliyeed bay jafaysaa.
Naa waanu jafaynaa muudka. Maxaa kaa galay nimanka Soomaalida? Topigeegaanu ka hadlana, adna kaaga ka hadla.
Alla aniga hagu caro walaalay, istiji, anigu caadi baan kula hadlayaa.
Dee maxaa kugu
Anigu
Meel ahaayo hadal waxbay haysataa geeyay baa joogta.
Mayninkeygaan ka hadlayaa walaal.
May Weli go'aan ma gaarin, laakiin waan ku jiraa de, eeg, barashadii baan ku jiraa walaalo, barashadii baan ku jiraa.
Haye.
Weli hataa barashadii ku jirtid isma ogtide. Waxaa la yidhi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso hodaneeyo. Ilaahay wax khayr qaba ha kaaga dhigo.
Waxaa ee colaada intaa badan anigu ima hayso because waxaan ogay ninkan bini'aadan weeyaan.
Maya, maya, maya.
Fiiri walaal, annagaba colaadinama hayso, ma fahantay? Laakiin fekerkay
Shahaado iyo wax samayso oo nin xoolihiisa ku tashanin oo wax qabso. Ee Hodan geeniya cas waxay
Amba tacliinta waa lagula taliyey inay wax bartaan.
Hodane, maya, geeniya waxay kaaga xanaaqda haddaan geeniyo qaldanay ii sheeg, ani saa u dareemayo waay mogta Ilaahay.
Anigu waan ku iri gabdhaha wax barta, waan hore uga sheekeeyey, wax barta oo shaqaysta.
Maya, laakiin Waxay kuu fahantay, laga yaabo sometimes fahanka moogta, waxay kuu fahantay in aa ku calaamadinaysid inay nimanka ragga ay ku socoto Soomaalida.
Maya, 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 waxay ti ragoo dhan waxaan ku ragoo dhan ma wada xumo, kelmadda iga soo baxda waa taa. Adeeg, ani taa keliyaan idhi, wax kale kama soo horjeesan.
Geeni
Waxaan ummaddu ma wada xumo baan ku idhi, haa, bis intaasumaan idhi intay ka xumaatana waa intaas.
Marka hadalkii tiraya dee hadalkii wuxuu noqonaa marka anigaa nacban miya camal uu noqonaa iyadina moogta, ani saasaa ku
Aniga markaan hadlaya Yaasmiin way iga soo dhex gashay, su-aalay igu darsatay, waxba kama xanaaqin, waa fikirkayga way la qaadatay, waa keedu way dhex marsatay, wax dhibaatay ma jirto. Haddana anigaabaa imika kuriba okay, anaaba raali geliyey, hore u soco. Waan idhi, wax dhibaatayna ma jirto.
Geeni ay ku soco bal.
Wah.
Geeniya, geeniyada waxay taagan tahay wax yar muud baan galaayay leedahay. Geeniya ma ku dejiyaa mise?
Wax yar baanu nigu darsantay gabadhu soo baxa.
Haa, Nuura, ku darso xabiibti.
Topiceena wuxuu ahaa maaha jacaylka muu dhammaadaa iyo muus marna muus bedelaa maaha?
Haa, mawduuca kaasuu ahaa, jaceylka ma dhammaadaa mise waa isbedelaa?
Ha. Kolka magaalada caruurta timaado, dadku kolkay yani cusub yihiin aad bay isku fiican yihiin, waqti fiican bay isla qaataan. Caruurta kolkay timaado, gabadhu busy bay noqotaa iyo inankuba labadu busy bay noqdaan, yakii waxay ku mashquulaan caruurta. Sidii caruurta iyo weliba qurbada kolkaa joogno, noloshu dee waa nolol aada u mashquula, qofku caawiya ma jiro, waa labadiina un soma hawshana sugaysaa. Kolkaa labadoodii qof kolkay waqti isgelin waayaan, kolkaabay kala dheeraanayaan. Markay hawshu noqoto un caruur iyo shaqo iyo dee anaa jirin waqti ay isla qaataan. Ana waxaa arkay cadaankan dhulkan ala deganahay, anakuba sideynoo kale bay yihiin bilaadan, way mashquulaan, bas iyaku wax kasta way plan gareeyaan. Yani ayaantii 1 hour ay kolkay caruurtu saaxdaan ay isla casheyn karaan. Maybe sidaad u haleelaysa wiigii marakeed wala dibadda u bixi kartiin ama bishii mar. Gabdhahuna waa kuwii